Horta naagaha haddaad aragtid naaga ku caaya qof hebel ma dhalo iyo waa ma dhalays.
Waa.
Horta walaale, waxa weeye dee waa iska kastumaro. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay waa ku siinaya, Ilaahay subxaana watacaalana waa kuu weydiinaynaa. Absolutely, waan arkaa dad halhays xitaa ka dhigta, alla qofkaas waa qofaan wax dhalin. Waa jira dad iyaga oo muddo dheer guri leh oo dhowr iyo 30 sano guri leh, Ilaahay aakhirka dambe ubad siiyo.
Sax. Wallaahi waa runtaa.
Waxba taymkiisa ma dhaafaan, ha ma garatay?
Sax. Waa run wallaahi.
Waxaa jira kuwo yaryar oo marka Ilaahay subxaana watacaala dee yaryar oo aanan maba qaadi karin markay guursadaan Alla siiyo.
Waa run.
Marka waa hadaayad. Waxaa jira kuwo aan dee Allaba siinin oo Ilaahay subxaana watacaala lagaba yaabo kuwa xuurar cayn oo aakhiro u adeego oo bedel khayr qabaa inuu Ilaahay siiyo berri ka maalino ay aakhiro maaragtay jannada midhaha uga soo guraan.
Aad aad u weyn. Aa wallahi.
Ummaddan Ilaahay isagaa wada abuurtay, waana isugu mid.
Waa. Dadku damiir iyo caqli bay isdheeryihiin. Hamoodin inaa ilmaha lagu helo xoog, inaa wax walba lagu helo xoog maaha. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye walaa sawfa yactiika farabuka fatardaa. Wuxuu Allah subxaana watacaala ku siiyo qof muhiim oo haysta noqo. Dad baa lugala, dad baa curyaan, dad baa cagala, dad baa indhala, dad baa waxba maqal, dad baa waxba u urin, dad baa curyaan, dad baa gacmaha ka go-aanba. Ka waran bal adoo gacmaha ka sheekeeyo lagu istijeynayo qof bini ilaah noo baahinin, ilaah qasaabooni qabrina gel. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax walba Allah kus alxamdulilah. Qofkii maarata ilmo buu ka dhala, alxamdulilah. Qofka ay ilmo haysan Allah ha siiyo, kii haysta Allah baaraha uga dhigo, gaalada Allah uga xijaabo. Mar walba si alxamdulilah. Qof walaalka ha ku kibrin, ha ku kibrin. Si dadaan ogahay oo maskaxda haafka ahoo dadka ku caaya madhlays ha noqonin weliga. Allah qofku wax ah waa amarka Ilaahay, qofna wax ma haysto. Sow adkaarta badi.
Marka walaale Shakiraay, maasha Allah, gabadh yar baa tahay. Waktigaagii weli waad ku jirtaa, ina yaroo maasha Allah baa tahay walaale. Ilaahay ubad khayr qabana waa ku siinayaa.
Weliba dadka igu dhawaad yartaana waan jeclahay Buuhood la ogoy.
May, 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 wallaahi maaha, yacniga maaha, waa reality walaal, gabadh yar baa tahay.
Alla waa mahadsan.
Naag maaragtay maanta maasha Allah.
Caaw caaw ma seexanaya, muraayad baa halkaa ii taalla la yidhaa biladaya dhac.
Maasha Allah, tabaaraka.
Aqli yarana laguma helo, aqli badnaana laguma helo, waa qadarka Ilaahay.
Caqli yaraana laguma helo, caqli badnaana laguma helo. Awlaadana Ilaahay baa bixiya, waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Qof isu hayo oo isgeliyo iska soo saaray ama gacanta ku samaystayna ma jiro.
Hooyaday baa laba laba ii gelin. Waxa dhacday waxaan ka wadaa sheeko guradda anigana iska wado iyo in la isukay hal maadaama BBC ahay. Anigu waxaan bulshaan la soo koray Sacuudiga markaan ka joogay, waxaan joogi jiray guriga adeerkay oo caruur badan oo tobana ku nooshahay ayaday adeerkay. Weliga meel cidlaa ma seexanin abidkay. Adhisaba markaan joogo gabadh yar oo aan aniga maanta wuxuu ahaa iyo gabadh ii shaqayn jirtay baa ila jooga guriga. Weligii habeen cidla intaan seexday kama soo toosin. Markaan Sweden imid ee kaamka leegay, kaamka waxaa degan qol walba laba gabdhood, qol walba laba gabdhood, qol walba laba gabdhood. Way buuxdaa meeshu. Hal TV baan haysanaa meel ku daawanaa, inta kale qofba meel buu degay. Weliga cid lama noqonin. Guri unbaa la isiiyey. Guriga haddii la isiiyo, sharciga marka la isiiyo, guri ha la isiiyo. Show guriguba waa goreyga balkuu dhac. Gurigii markii la isiiyey ee laygu yiri transit baa ta waa lagaa kaxaynaya halkan, ee gurigii la igeeyey. Marka aad dareemayso inuu ilmuhu ay yihiin hibo, marka aad dareemayso in haddaad nolol caruur haysto wax kaa maqan ma jiro. Sheekadana nin haysato uun maaha, haddaad xataa wehel haysato, caruurta waa wehel, qalbiga u roon yihiin, waxyaalo badan bay u fiican yihiin. Wallaahi naftaa ku degta. Sida adiga lagu dhalay waxaad u dareemaysaa ina adiguna mar walba ma aragtay.
Shaashada garaacaya male, shaashada garaaca ku soco qaada.
Noo garaaca. Sida adiga lagu dhalay ayaad u jecesha inaad wax dhasho. Wallaahi waa waxaad helaysaa farxad, waxyaalo badan baa isa kaa bedelaya. Oohin baa qabsaday. Meesha la igeey waa meel Sweden kamid a, cidna ma aqaano, cid kama aqaano. Oohin baan iska jabsaday. Wabaa gabadh aanu ehel nahay oo aada isugu fiican nahay ayaan telefoon u diray. Waxay igu tiri guriga celi. Afba ma aqaan maxaan ku celiya guriga oo afkaan ku aqaan. Anigu jijigaan ka yimid oo maxaan ku dhahaayey waxoogaan Sacuudigaan soo joog. Waxay aniga xaaladda afkaan ku celiyaa guriga. Laba xabo Ingiliishoon ka bartay iskuulka Axmed Gurey, midna beri ujeedo, midna galbeed. Buuhood loo salaamay macaan, soo dhawow. Midna beri ujeedo, midna galbeed ujeedo ayaa aqaanaa.
Ku soco qaali.
Soo dhawo Buuhoodle, kaale kor kaale abaayo. Horta qolkayga yaa kaa mamnuuca weligaaba imaada male. Marka waxa dhacday adduunyada Ilaahay marka waxa ugu daran, soo dhawowno, weligay iyo Allahay inta aan noolaa marka cidlama dareemin weligay. Gabadha waxay igu tiri guriga celi. Wiil baan la hadlay, waxaan ku uri kaale walaal, guriga waa nacay, gurigana celinaya iyo imo. Waa heb igu yidhi.
Weyn Manaal xabiibti, soo dhawo, quruxdayda soo dhawo. Guriga waa nacay baan ku idhi, walaal ma rabo, waa intaan iskaga tegaya. Hadda cidla ka carar baan ma seexan, labada habeen waa ooyayey. Ilmaha markaa Ilaahay ku siiyo, ilmuhu waa qurux, wallaahi bilaahi, da kuma xidhna, kuma xidhna, waay kuma xidhna, waa wehel. Nin waxba ku fili maysid. Hal ilma haddaad dhasho xataa jeex ah haif ka maqan yahay xataa, wallaahi bilaahi tolahi waa wehel. Hadduu xataa indhaba lahayno, xataa adoo aad wado fud leege, wallahi waa nimco. Waxaa dhacday gabadhi baa ii timid, waxay wadataa gaari, nin gaari leh. Gaari wuxuu ka soo qaatay 5000. Gaariga xagga dambe maxay igu siinaa? Xagga dambe gaariga maxaa u saaran? Xagga dambe waxaa u saaran iskaragu wuxuu moodaa inaa alaabii taalo, alaabiima taalo. Way kaxeeyeen, waxay i wadaan, i wadaan, i wadaan. 7 saacadood baa la isii waday. 7 saacadood kadib baa guriga la geeyey gabadhii. Gabadha gurigii markii la geeyey, aniga gabadhi iska seexanay gurigii oo halkaa intay furaash dhigatay halkaa waxba kaa firi. Qofku markuu ladan yahay ayuu raadiyaa. Fadhi carbeed baa ii yaala, jikadaada i tus, weelkaaga i tus, waa qof waddada kale hayo oo farxadsan. Wallaahi alcadiim, haddaad intaad caafimaad qabto aad tukato oo Allah subxaana watacaala aad barido, wax kaa qurux badan oo kaa fiican ma jiro. Qofna aadan dulmin, laguna dulmin, wallahi wax kaa maqan adduunka ma jiro. Waxaa dhacday gurigii bay gabadhii, gurigii waan gabadhii nimid. Gabadha markaa timid gurigii waan qaadanay. Gurigii ayaan iskuulkan bilaabay. Luuqadda aniga Sweden lacag baa laisku siiyaa iskuulka. Iskuulkaan bilownay. Islaanta ha gudhugudhalaysa meesha, gudhugadha gudhugadha gudhugadhadana dab ku qabay. Gabadhan aan weheshanayay, dhowr qof baan xaafad iska baranayo. Xidhnahayga baan lasoo kala baxay, xidhnaan mariyaa, sunayaashaan samey, weliga sunayaashaan samayn jiray, sunayaashaan sameeya, laha badan ku kuftay, dadka ka dhig, shaqayso. Waa iska shaqaystay. Markaan iska shaqaystay ayuu odaygoon iiba imaninba 11 bilood aanaan waxaan joogaa, 11 bilood aanaan isarag bayr. Waan soo socdaa oo gabadha hal qol baaba la deganahay, xaggee imanaysaa? Qoladii guryahan u tagay, waxaan ku dhihi doc baan seexdaa halkaan, cidlaan ku dareemayay guriga. Gurigii markaan qaatay ayay gabadhiina gobolkiiba ka guurtay, waxay u guurtay caasimadda. Ana gurigii baan qaatay. Gurigii markaan qaatay, ha yidhaahdo ma imanayo oo maxaad da iman iga lugoynaysa? Ani meel cidlaa weligay ma seexan. Ilaahay iyo abuuray, guri cidlaa ma seexane. Maraan walaal la seexdo iyo maraan ehelkayga la joogo iyo maraan adeerkayga ma guriga hooyaday joogo, weligay meel cidlaa maan seexan. Ilaahay abuuray de gorey gabal kuu dhac. Gurigii aan sharaxay, ilaan gobashan wax ma tarto. Ilaan guriga haddii lagu dhigo xataa gasarkii Boqor Fahad lagu siiyo cidlo yahay, ilaa meel la seexan karaba ma aha. Gurigii fadhi lacagta anu melihi alla lacagaadan lahayn macaana, lacag nin laga soo qaaday macaana. Weliba naa guri markaad sharaxato waxaaga inaad u leedahay dareemaysaa, laakiin marka lagu goglo waa another level. Fadhi, jiif, adduunyo, laba qol baa la ii taagay. Gasar gasar muxuu sheegi daba cidlee. Ninka guriga ii hagaajinaya leerka u dambeeyay markuu xidhay iska baxay, guriga albaabkii xidhay. Unbaa masqusha haddaan galo xisla waxbaa ku daba socda. Waa aniga intaan leyrkii dhan shiday guryaha, macal jikadii shiday, oon jiifkii leelkii shiday baan siri seexo, bal kaale seexa adugu. Waa ika indhihii waa kaa saas ma u fadhiyaa. Waxaan kudha cabsidii adduunkaa la isoo tiray, waan iska ooyey. Markaan maalintii ooyey oon gabadh dariska u tagay, gabadh waxsa amay ku dhibsataa, waxoogaa la fadhi, kasoo tag naa, dadku amay ku dhibsaan, maba taqaana xaafadda, marba qof waxaa iskaga dhejin, iskaga qoraysa, iska joog. Unbaan hal mar Ilaaha subxaana watacaala wuxuu hal mar maaragtay, maxaa la dhahdaa, yani ila kulan qalbigayga igu waafajiyey: Ilaahay bari yaa Ilaahay kaa xiga, Ilaahay bari yaa Ilaahay kaa xiga. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay 99-ka magacale, intaan soo weysaystay qalbi yaqiin ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu daalacanayo, waxaan idhi: Ilaahayow, waad i aragtaa, lagaaga sheekeyn maya qalbigayga. Ilaahay asmaadiisa intaan bilaabay, waxaan de qalday aan qalda bini aadam, Ilahay baa dhammaystiran, aan dhameeyey baa waxaan idhi: Ilaahu kuma shirig yeelin oo weligay ma sinaysanin oo weligay qof ma dulmin. Ani waa la dulmiyey, laakiin ani weligay qof ma dulmin, qof dulan kuma caayin. Ilaahayow, rabbi ow raxmaano, ilaah waan ku baryaa, waxba kuma haysto, cidlaan deganahay, ehel iima joogo, qaraaba iima joogo, cidlaan dareemaya, ehel meli, waxba ma dhalin, waxa ma haysto. Ilaah cabsida qalbigayga ka bixi, Ilaahay cabsida iga bixi. Oo hin sujuudda dee waa qalbi yaqiina. Ma haddaad mooday markaan aan tukanaya xataa aan ka fikiraya hadha xurmo wacanayo Buuhoodle meesha saara, Buuhoodle sawirkii u saaraa muxuu ahaa? Ma aha maskaxda markaad salaada u fadhiisatay imika ka fikiraysa wixii aad soo martay eed marmar isleedahay talo atixiyaadkii horta imise ragcadood baan sujuuday, ma aha, iyo miyaad akhriday iyo astaqfirul atixiyaadka maystaba marisay iyo markaad rukuucaysay subxaan rabiyal, subxaan rabiyal calaamad tiri adigu aad ma aha. Waa qalbi yaqiina 100% oo Ilaahay sujuudiisaan ku ooyay. Wabaa Ilaahay baan baryay: Ilaahayo, cidla waxaan haysta male, Ilaah waad i ogtahay, ninkan baasna 13 sano damaan daba fadhiya, ma ceelashii walwaal buu dhaaminaya, ma aqaala dhufay.
Iima yimaado af qalbigun baa layga qabaa, cidlaan ku nool. Ilaahayo, ruuxaa buurana intaa la eg baana. Ilaahayo, dad islaameedna uma farfadhin. Marba kursi intaan ka buuxiya reer deriska u tago, tan iimaan kale shaahna ma karsata miya? Dadku way ku nacayaan xataa dee haddaa istara waqtiga xataa kusoo dilo cabaar lisoo joog, dadka dhan baa ku nacaya. Ruuxan buurana kuu soo socda, balaayo caloosheed maxay la wareegaysaa? Markaasaan meelaha wadooyinka gaariyadu mara liilkaan soo maraa, xagga u raac, xataa wadada caan baan maraa, taraafigi taysan minashibiyadii Soomaaliyaan ka noqday. Xagga tag, xagga teeda kale markaad fikirayso, xabad cabaayadun baa kugu dheganaa. Dhar waan haystaaye, xabad cabaayadoo anoo dadka Carabta ka yimid waxaan xidhanaa toobka, toob baan hadda xidhanahay. Toobkan inaan caado waxaa idinku darir koof toobka iga weynaa. Cabaayadaan ka dul xidhanaa wax walbaan xidhano. Markaan waxaan dadka dharka madow, dadka qofka markuu buuriya dhar madow isku dhawaa moogta. Kana waxay halkaas ii surantahay iridda. Waan baxay, tiun baan gashaanahay, waan soo noqdaa. Stress baa igu dhacay. Ninkiina laba kelma haddaan isdhaaba ifur maan taaganay, laba kelma isdhahana ifur. Anu cidlaaban ku noolay, orod ifur, naag baad ku qabtaa, maxaad ka haysaa Maraykan? Aniga intaasaan kuu silcay, ilmo ima kaxaysid, aa maxaad ii tarta? Halkaan qaylo bilaaba. Waxaa igu dhacay shaashadda igara ilkaa igu soo eeginay. Waxa dhacday qalbigii yaqiinta ahaa ee Ilaahay subxaana watacaala aan la hor fadhiisto. Waxaan Ilaahayow kaagama sheekeynaya qalbigayga, adaa caalimu qayb wa shahaada, adaa quluubtayda daalacanaya. Ilaahay cidlaan dareemayaa, qof aan u tago ehla male, wax iga naxayaa ma jiro. Ani marka hooyaday aabba ay soo korsaday waxa weye, ana ayeeday awowgaba ay soo koriyey. Ayeeday haddaan dee sheega maanta reer Qardha yaa islaan laandheero baadi rooblahayd haddaan sheego dee meelaan laga garanayn bala. Waxaan ku idhi awowayaashay oo lalayo kabala imane. Waxaan ku idhi iyo waxay soo koriyey awowgii, labadiiba waa dhintay. Waxaan idhi Ilaahayow ayeeday awowgii soo koriyey ma odhintay, anuu aabihi hooyay ahaayeeno. Aabahay markuu dhintay ayeeday awowgii ay soo koriyey, hooyadayna waxay adeerkay guurstay, marka meel kale deganay. Waxaan idhi Ilaahayow baa rabbi ow raxmaano, adaa qulubtayda daalacan, hooye aab melihi oo walaal melihi oo cidladaasaan ku noolahay, ninkan fataalka iyo qabaalkaasu degan, ninka hataa u kala tirinay waa keliga. Ilaahayow rabbiyo, cidladaasaan iskaga noolahay, Ilaahow cabsida iga bixi, Ilaahow cabsida iga bixi, Ilaahow cabsida iga bixi, Ilaahow cabsida iga bixi. Oohin baa istaagay. Markaan oohinta halkaa la istaagay iska ooye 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 ooye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay sharaftale, waa weyse qabaa. Ilaahay baan ku dhaartay sharaftale, waxaad mooday guriga inay soo degeen juud amaa juud. Wallaahi alcadiim, intay juud amaa juud inay gurigii soo degeen aad moodo oo cabsida oo dhan la iga qaaday, ood moodo dad inay ila sheekaysanayaan gurigii. Ayaan dadkii nacay, dadkiiba i raadinayaba, nawalaal maxaa kugu dhacay? Shaqada guriga, iskuul baan tagaa, shaqa ciyaalka meesha xanaanada carruurtan ka shaqeeya oo luuqadan aan ku bartaa 2 cisho iyo badh, 2 cisho iyo badhna iskuul baan dhigtaa. Guriga shaqada waxaan ku idhi waxaan soo iibsaday bahal yar oo iPadka wax laga daawado, TV xataa ma haysto. iPadkii baan filimba sariirtaydii, sariirta xataa meeshan ka saxna way godatay, ilaan qof weyn baa ahaaye. Weyni da kama wada yaanu, gabar yar baan da'ahay, 21 sanaan jiraa. Waxaan ka wada cashan hilibka i weynaa uqda hadday odhan doona harag harag. 21 maba dhaafaba anigu, wixii ka dambeeyay 2000 21 ma dhaafin weligay, xataa nuskiilo igama kordhin. Waxa dhacday markaasunbaa guriga wuxuu noqday, guriga dhanba waxaan ka dareemayaa inaan guriga dhan cabsi ka jirin. Guriga dhan waxaan ka dareemay ehel, qaraabo, waxaan ehel qofna ma doonayo. Salaada markaan tukanayo waxaan ku uhi wallaahi billahi mugdi baan seexan jiray. Naagteydii fulayadda ahayd leedhka ku seexan jirtay, qasama billaah mugdi baan seexan jiray. Inaanan cabsanin baan kuhi Ilaahay baan ku dhaad 99-ka magacle adkaarta. Mar alla markaan sidaa u seexdo dhinaca dhulka dhigo, tusbax baan haystaa 500 halkan buu ii yaala. Maxaan dhahaa ma taqaanaa? Istakfir Allah, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaaha illa Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah, astaqfir Allah, subxaan Allah. Saasaa u wada u wada u wada ilaa aan ka gamco. Markaasaa Suuratulbaqara saan ugu hadda anu Qur-aanka anoo yar baan dhameeyey laba jeer, laakiin Qur-aanka marka aadan eeg waa shimbir baadka lahayo, wax badan baa iloobay. Naa Qur-aanka oo dhan waa xafiday, naa luuqadii saytaanu bartay, naa dadkii oo dhan waa nacay. In toosh laygu raadiyaa la bilaabay oo calooshayda buurneed loo soo xiiso, weris shuushu lay dhaho, shuushu baa lay dhihi jiray. Ilaahay wuxuu isiiyey wehel. Markaad dhibaata kugu dhacdo amba aad wax dareento, wallahi billahi tallahi, Ilaahay baa laysku xidhaa. Ilaahay subxaana watacala wuxuu ku uhi adcuunii wa astajiib lak. Wax walba Ilaahay bari, Ilaahay wuxuu ballankaaga qaaday qalbi yaqiin haddaad la timaado inuu Ilaahay ka aqbalayo. Marka qof dhareegsan qof kale ma dareemi karo. Marka gruubka aan isku xidhanay, anaga aan isku xidhnayn, marka aan isku xidhnayn, teeda kale waxaa niga daran, waxaa jira dad doqomiin oo qalbiga ka xanuunsan oo waxay ogyihiin haddii u maleeyaan bilmatal. Hadda aniga hooyaday waxay dhashay 11 caruura, kulli caruur bay leeyihiin walaaladay oo dhan. Hal gabadh oo jaamacad hadda dhigatoon la guursan mooye. Walaalay dadkan waxba aan haysan, caruur aan dhalin, dee ina dhali doonaan Ilaahay baa og, dee qumayooyin maaha, dadka ma cawriyaan. Na aniga oo islaba anigiiba isla yaabano mid hadda kahor ilma iga qarsatay.
Oo isla yaaban gabadheeda 21 jirku adduunka ko u yahay, walaal, oo saqiirkayba ilma iga qarsatay, mid caran oo ballaadhan oo anoo kale ahayd, wax ballaadhan oo aqli laba weligay maan. Qofaba qofku ka ballaadhan waa eber, waa too maran oo tallaabsanaya. Dadka ballaadhan iyo dadka dhagaha, dadka hadalka badan, ma aragtay, wax dhintay weeye. Qofkuba hadduu lugaha balbalaaran yahay, aqli ma jiro. Waxay la ballaaratay lugtu waa aqli la'aan. Iyo qof iska dheer haddaad aragteen, aqligu ma gaadha maskaxda mogta. Qof markuu dheeraado, aqligu meelaha ma dhaafo, kuma fidayo, wixii ma gaadhayo. Marka qofkii wuu iscadaynaya, magaca magaci kusii kabaya, waxaasoo dhan waxani waa aqli la'aanta weeye. So mid caranay ahayd marka taas naa waxaan tegay un Dubay, waa gabadh baan guri ugu tegay. Gabadha walaashay dhashaa Dubay degan. Marka u tegay gabadha, waxay igu tiri, naaga intay iga soo baxeen igu dhibay gabadha muddaa guri lahayd, carruur meen ilaa u saaro carruur sii unba igu dhaadeen bay tiri. Intaan la kaftamay, naa walaa ilmaha saa hawdin horta adu qalbi naxaba meed waxa ma dhalin. Gabadha waxay tiri isbuuc dambe ooyi walaa. Gabadhu kelmadii marka i tiri nabarun bay igu noqotay. 12-ka habeen gabadhi baan la ooyay, walaa u duceeyo hadda mar walba. Wallaahi markaan aan Maka aaday, laba jeer baan beydka ee xaramka Ilaahay aaday. Dadku waa Ilaahu noo dambi dhaaf bay lahaayeen. Dadka Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu ilma isiin baan laanu. Malaha ducadii waxa kale isku keentay. Dadku markay aadaan sidii ninkii intuu xajka geeyay baa sodohdii iyo xaaskiisa. Ninbaa wuxuu xajka geeyay sodohdii iyo xaaskiisii. Markaasay islaantii tiri sodohdii, Ilaahu hadda kor baan gogol dhaaf sameeyey, dambi dhaaf. Si xaaskiisiina tiri, Ilaahu gogol dhaaf baan sameeyey, dambi dhaaf. Markaasuu yiri, Ilaahay anay dambi, anaa shaqaabada xajka geeyay, Ilaahu anay dambi dhaaf buu yiri. Shacdii kale ma dhihi kara, moogtahay. Marka nin walba oo adduunka horkiisa joogo xabiye ma jiro, laakiin waxaa la isdheeryahay damiir iyo caqli baa la isdheeryahay. Dadku damiir iyo caqli bay isdheeryihiin. Hamoodin inaa ilmaha lagu helo xoog, inaa wax walba lagu helo xoog maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye walaa sawfa yactiika farabuka fatardaa. Wuxuu Allah subxaana watacaala ku siiyo qof muhiim oo haysta noqo. Dad baa lugala, dad baa curyaan, dad baa cagala, dad baa indhala, dad baa waxba maqal, dad baa waxba u urin, dad baa curyaan, dad baa gacmaha ka go-aanba. Ka waran bal adoo gacmaha ka sheekeeyo lagu istijeynayo qof bini Ilaah noo baahinin, Ilaah qasaabooni qabrina gel. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax walba Allah kus alxamdulilah. Qofkii maarata ilmo buu ka dhala, alxamdulilah. Qofka ilmo haysan Allah ha siiyo, kii haysta Allah baaraha uga dhigo, gaalada Allah uga xijaabo. Mar walba si alxamdulilah. Qof walaalka ha ku kibrin, ha ku kibrin. Si dad aan ogahay oo maskaxda haafka ahoo dadka ku caaya madhlays ha noqonin weliga. Allah qofku wax ah waa amarka Ilaahay, qofna wax ma haysto. Sow adkaarta badi.
Ilaahay ugu shukriya, alxamdulilah dhaha. Caafimaadka yara haysataan, waqtiga haysano aan ka faa'iidaysano. Anugu Shakiira waa kibir badnaa, waxaan ismoodi jiray horta kibir baa laiga goynaya, ma fahmaysaa? Waxaan ismoodi jiray adduunka inaan maroodi ahay baan ismoodi jiray, Shakiira.
Ducaysana, ducadana waa laynoo aqbalay insha Allah.
Aa, maroodi inaan ahaan ismoodi jiray, Shakiira. Hadda wallahi been baad moodaysaa, ma fahmaysaa? Soo dembi marmarka qaar waxaan dhahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, layna hadeen bay ii noqotay horta qacmaa i xanuunay oo kama iskama ciilkaambiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa gabdhahayga qaaliga ah, shayga kaa maqan inan walaasha ay markay haysato, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaad ogaataa adiga haddaad maanta meelo ku xanuunayso, caloosha ku xanuunayso, lug ku xanuunayso, madaxa ku xanuunayo, ilma kaa xanuunsanayo, inan kar shayga adiga qof baa ku tamaniyaya yaa reedle, soo ma ogid? So falxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Mar walba alxamdulilah, mar walba.
Markaan arko gabadh, Shakiiray, taf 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 taf, waxaa odhan jiray saddexdaa sane qacmo xooga ii xanuun. Goormaa arki doontaa qacantaada oo hal maalin aan hal habeen aanad la soo kicin iyadoo ku xanuuntay? Ka shakee.
Muraadkaaga Allah kuu sakhiro, walaal hay.
Walaal Allah kuu saqaro. Marka gabdhahayga qaaliga ah, tasbiixda aniga, Shakiiray, shayga keliya ah ee dawadeeda noqday. Dhakhtar waan tegey, sheekh la ii sheegaba qur-aan baa qacmahayga. Sheekh Maxamed Ismaaciil inta u tagaan kuuri, Sheekh Maxamed Ismaaciil marka saa ugu galay.
Tasbiixda marka ee
Shakiiray.
Hadhow baa taa noo sheegay tasbiixda, waaba rabnaa taan raba caawa waa taas be. Horta maanta inaan kusoo wacaan rabay oo tasbiixda aad noo sheegto.
Insha Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mid baan idiin sheegayaa.
Hay. Felis baa kusoo wacaysa, intaa ku jirtaa bay tiri.
Maanaa Felisa soo wacaysay?
Anay soo wacaysa malaha Felis. Ah, anay soo wacaysa, ani waa ani.
Ilaahay subxaana wa tacaala, sheekh aanan qacmahayga kala hadal, Shakiiray, telefoon walba waan diray, dhakhtar kasta waan tegey, mid lacaga, mid bareefada, Shakiiray. Sheekh kasta carab iyo sheekh kasta inta waxaan jiray, sheekh gacantaydu waa nooca iyo nooca iyo nooca nooca. Hadda xalan sheekh weydiiyey, saakaan sheekh kale wacaya.
Saaka waa ma beri anu wallahi fiir, waxaa la yidhi yaliraasu calaa badxay xasas.
Suldaamada qaali xaggaanad iga hayn.
Hadday madaxayga hadda ciidi ku jirto, de anuu baa dareemaya, soo maaha? Aniga waxaad sheegaysa waa run. War anigu waxaan gogleeyaa maanta dhan, waxaan gogleeyaa mataqaanaa wax u fiican arrintii aad ogtahay marba kani noocaa ku soco.
Allah hooye macaane, salaan qaali Shakiiraay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dawo iiga dhigay, makuu sheegaa? Tasbiixda.
Sax.
Ilaahay subxaana wa tacaala, sheekh waan tegay oo sheekhaanan u tegin male, oo wax aanan samayn male, oo waxaan ku uri waxaad xaar mas moodo xitaa cunay, Shakiiraay, Ilaahay igu ogi.
Inta lay qaras bixiyaan u dhima gaadhaya xanuuni ku soco.
Oo wax aanan samayn ma jirto. Marbaa isle wariye aad u yeedhatid, laakiin shayga keliya, wallahi wariye waxaan hayn qisadeeda ma jirto. Mar baan isleeyahay insha Allah wariye aad u yeedhatid, horta kuwa ugu yara ha koraan horta, haddii kale waa qisadu in wax badanaan qaranaya.
Aad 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 aad.
Ha, waayo haddii kale ma aragta waa laysku soo dabagelaya.
Aad aad.
Taa marka laga yimaado ay tasbiixda Shakiira.
Teeda kale markay weynaadaan way kula fahmayaan dee.
Haa, maya, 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 wey maya, tasbiixda waxa keliya cir iyo dhul meel aanan marin male. Ceeb maaha xanuunku, waa qadar gacmaha Ilaahay keeno. Meel aanan marin male. Waxaan ku caafimaaday, Shakiiraay, tasbiixda ayaa ku caafimaaday. Ilaahay dikrigiisaan ku caafimaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale oo maanta i daweeyo oon ku caafimaaday ma jirto.